Imaanow, ciid wanaagsan, soo dhow.
Saciid, ciid wanaagsan adiga iyo hawla waa ku yar dhex jira, adiga iyo asxaabta kaleba. Hirdankan Xamar iyo Garowe waxaan u malaynayaa inuu noqonayo kii hore 19 buu ahaa, soo ma ahayn? Waxaan u malaynayaa kanu ma kii 21aad ba mise waa kii 20aad buu noqonayaa, haddaanan khaldanayn.
Waa kanaan u malaynaya inuu 19 yahay.
Okay, kama 19 mise kii aynu maalintii ka hadlayna baa 19 ahaa, labadaa mid bay ahayd, ma garatay? Calaa kulli xaal, horta dee hirdankan midho dhalkiisa waynu aragnay iyo dee halkuu ku dambeeyey, laakiin arrin baa SNM baan salaamaya si qurux badan u dhigay, garyaqaankana waan maqlaayey. Arrin aad adigu mar hore ka hadashay baa jirtay oo aan doonayo inaan su'aal kaa weydiiyo, arrinta Farmaajo iyo markaad soo hadal qaaday hawsha aad gashay. Siciidow aqoon-yahan, halkan doros badan baad ka bixisaa. Doroska marka laga tago aad bixiso, waxaad bixisaa talooyin kale oo ka baxsana doroska, oo ah dadka reer Somaliland halisaha ku soo wajahan siday uga hortegi lahaayeen ayaad ku siisaa qaab aad doonayso inaad ugu gudbiso, iyo qaab kalaa jira isaguna oo taariikhaad iyagana kaga hadasho. Dhowr waxbaa dee hawshaadu ay way fara badan tahay. Arrin baan doonayaa markaa dadka inaan adigu aad u iiba furto, aan adiga ku weydiiyo, anoo doonaya dadka ra'yigooda ku yar baadho. Xamar dee dal jira maaha marka hore, laakiin si kastaba ha ahaatee marba nin baa yimaada. Afar nin ayaa hadda isdhinac ordaya. Nin waynu garanay, waa Xasan Sheikho, waa ninka hadda jooga. Ninna waa ninkan Garoowe fadhiya ee Majeerteen ee Deni. Ninna waa Farmaajo oo nin aynu garanayno isaguna. Ninka kalena waa Sheekh Shariif. Sida kale haddii aan dhinaca kale iska taago, labana waa Daarood, labana waa Hawiye, waa afarta meesha ku loolamaya. Dadkeennu waxaad mooddaa in loo sakhiray laba nin, ayaad mooddaa in dad badan oo reer Somaliland ay u xaglinayaan oo si khaldan aqoon-yahan aad mooddaa in looga dhaadhicinayo. Ninka la yidhahdo Farmaajo, waxaan arkay dad badan oo reer Somaliland oo aad looga dhaadhicinayo arrintiisa kor saaran oo aan waxbaba ka ogeyn. Ninka la yidhahdo Denina beryahan dambeba waxaad mooddaa ama macaa dowladda Somalilandba inuu magarantahay faraha kula jiro oo heshiisyaanu gallo, dad badan oo shacab badan oo Somaliland uba ololeynayaan qaab noocaasa. Waana ragga ugu daran markay noqoto jiritaanka Somaliland iyo dagaalada Somaliland ee day and night ay ku hayaan guriga dabadba. Siciidow, ninka la yidhaahdo isaguna maxay ahay toy Sheekh Shariif, waxaa ninkii ugu dagaalka badnaa isaguna Somaliland soo maray ayuu isaguna ahaa. Weliba ku darso oo ninkaa Garow waa laga maamulaa, ninka Sheekh Shariif la yidhaahdo, oo qoladan iminka Xasan la dagaalamaysa ee Daarood abshin laba abshin bay leeyihiin. Abshinka koowaad inay iyagu yimaadaan meesha, abshinka labaadna hadday iyagu iman waayaan inay Sheekh Shariif keensadaan, oo Sheekh Shariif hawlo badan bay ku fushadaan arrintaa. Markaa ninka la yidhahdo Farmaajo waa nin kacaankii aada uga xanaaqsan. Laba qodob baanu ka waday hirdinkan marka Garowiyo aan kusoo dhex daray isaga iyo Xamar. Ninkaas mar horuu Xamar yimi, nimanka Hawiye intii uu layn karayey buu laayey, hadday dhakhaatiir tahay, hadday jananadii hore oo ay ka mid ahayd ninkii la odhan jiray, iisoo qaba magaciisa, Galaal, Generaal Galaal, nin la odhan jiray oo caydh ahaa ha, oo markiiba hasateed muu samayne raggu u ciil qabay bay ahayd, oo ninkaasoo dee taariikh ka sii daayey arrimihii Siyaad Barre. Ninkaa Galaal ka hadlay oo wuxuu ka hadlay Daaroodku mar ka hadlay estimateka ay ahaayeen qabiil ahaan maruu Siyaad Barre keenay tirakoobka oo shirkad Talyaaniga qaaday oo Daaroodku ay minority noqdeen buu ka hadlay. Wuxuu kaloo ninkaasu ka hadlay arrimihii Siyaad Barre markuu Talyaaniga u Etoobiya la shaqaysanayey, dukumentiye ay ka heleen berigu ciidanka isagu ahaa Goday magacyadiisii oo Etoobiya Siyaad Barre u shaqayn jiray. Marka arrintaa ninkaa isagoo ugu ciil qaba oo raadinaya ayuu kaga faa'iidaystay markuu Xamar xukunka la wareegay inuu markiiba isaga dilo. Raggii dilay bay ka mid ahayd, ma garatay? Ninkaas markaa niyow isagu hadalkiisu dawaacad yahay oo nin kacaankiya aqoon yahan hawshiisiina fulinaya. Somalilandna waa ninkii dee hawshan Laascaanood iyo hawlahan oo dhan iyo ciidamada lasoo tababarayay iyo Wixii sniper iyo waxaasoo dhan ilaa Eritrea waa ninka hawshaa waday, ninkaa Farmaajo. Marka dadka reer Somaliland, aqoon yaan anoo kaaga faa'iidaysanaya adiga ee sananba, dadka reer Somaliland weli arrintan umaad balballaadhin. Waanan dee anigu wax badan baan kaa dhegaystaa arrimahana, waa arrimaha aad dee si dhiiba u akhriyay oo maalin baan aad u dhegaysanaya arrin aad yar taabatay, laakiin aad markiiba ka baxday. Welina waan ku arko focuska maad saarin. Bal arrintaas qodob baan iyada halkaa kaa weydiinaya. Tan kale ee anigu waddan waliba interest buu leeyahay. Anigu dadka eegaya baan ahay imika hirdankan ka socda halkan. Ninka Xasan Sheikh haddaan usoo noqdo, Xasan Sheikh ninka la yidhahdo hirdan buu la galay nimankan Daarood. Niyow, ninkan wuu ka duwanaa Hawiyaha kale. Ninkan nin USC dii la soo shaqeeyey buu ahaa. Wuxuu la soo shaqeeyey nimankii magarasayay xilligaa dagaalka kusoo galay, ninka loo jiray Caydiid, xoghayuu ahaa qaybta dhaqaalaha ah. Nin aad Hawiyaha u fahamsan iyo qabyaaladda Daarood iyo hirdanka ka jira Garoowe iyo carqaladda ay ku hayeen qoladan Garoowe iyo Daaroodku ay ku hayeen Hawiyaha inay qabsadeen ka dawlad ahaanna markii hore iyagoo ay meesha ka xoreeyeen, laakiin mabda ahaan ay u qabsadeen ayuu Xasan Sheikh aaminsan yahay. Qolada Daaroodna Xasan Sheikh way og tahay oo waxay og yihiin ninka qura ee halista ku ah inuu isaga yahay bay iyana og yihiin qolada Daarood. Marka dastuurkan ay samaysteen qoladan Daarood ee muddadaa dhowr iyo labaatanka sano ay ku cunayeen Xamar ee ku haysteen nimankan xuurto, waxoodiina ay meel dhigteen, wixii Xamar yaalin ay yidhahdeen waa la wada leeyahay oo waa ina leenahay Hawiyow, Xamarna waynu ku xukumaynaa, magaaladiinana ma maamulan kartaan, golayaal degaanna uma samayn kartaan oo waa la qaybsanayaa oo dastuurkan baa inii jideeyey. Ogow, dastuurkanna waa dastuurkii dee Garoowe lagu sameeyey, Gaalkacyo wan Garoowe tuu Garoowe caynka waa waxaa dee jirteenkiyo qolyaha Daarood xarxariiqdeen. Arrintii waxaad moodaa muddo uu soo waday, adiguna hirdanka ku keentay. Anoo soo gaabinaya arrintaa, waxaad moodaa in lagu kala adkaaday maanta. Hadda eg, ninkanu 185 buu keensaday xildhibaanadii qolyo Daarood, wuu kala jejebiyey muddo 4 sano ah ku dhowaad. Iminka wuxuu geed ku xidhay oo dhaqaalihii ka jaray qolada Garoowe. Ra'iisul wasaare ay meesha geysan jireenna wuu ka qaaday, oo iyagu magacan Soomaaliya waxa la yidhahday wax ku cuni jireen nimankan Garoowe. Dee niman dhaqaale iyo xadaarad kale le may ahayn, ganacsina Boosaaso iyo lagama lahe, dad yar oo population baa ku nool. Magaalooyin waaweyn oo meeshan qolyahan Majeerteen ay leeyihiin oo ama maamulkoodu uu leeyahay populationna le ma leh, oo dee tirakoobkii Garoowe waad arkayso 20,000 bay noqdeen. Hadda eeg, marka iyagu dhaqaalahoodu wuxuu ku xidhnaa 95% ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, safiirka Soomaaliyeed iyo wax noocaasa oo ay geystaan. Markaa Nairobi markii ra'iisul wasaare Majeerteen ka soo jeeda Xamar tago, markiiba wuxuu tegi jiray meeshii la yidhahdo Nairobi, dabadeedna magaca Soomaaliyeed wax caynkaasa afar shan hay'adood buu usoo xidhi jiray, kuwaasaa Garoowe iman jiray. Oo kii Cabdiweli Caligaas odhan jiray markii uu dib ugu tartamayey Garoowe, "Waxaan iniin soo dhacay lacagtii ugu badnayd haddaad tihiin maamulkan oo aan Xamar ini ka soo dhacay." Lacagta uu ka hadlayana waa markuu ra'iisul wasaare ahaa oo wixii ay ummadda Soomaaliyeed ay odhan jireen buu ku soo qaatay. Waa ka sidaa le ugu faanayeele, lacagtii baan iniin soo dhacay, dib ii doorta oo waxaan idinku qabtay. Ninuu markaa Xasan Sheekh isku soo ururiyo, wuxuu fahmay isagu qaabka ay nimankan u maalayeen meeshan iyo magacan ay ku maalayeen. Markaa tii buu ka gooyey. Tii markuu ka gooyey, wuxuu ka dhex samaystay niman la shaqeeya sida Ina Diyaanoo kale oo isaguna ka soo jeeda Qardho oo ay denigan bay xigaan. Waa kan markaa dastuurkii dhex marsaday. Wixii ay meesha joogeenna dee mudday qaylinayeen. Siciidow, adiguna muddaad ka hadlaysay hirdanka oo waxaad tii waa kii 19aad, 19kaad adigu ka qabanaysay hirdanka ee dadku aanay dhaadaynin ee lahaa ninkan muxuu ka hadlayaa iyo hirdankana waa maxay. Waa tan iminka dadkii ku soo gaadhay ee ay leeyihiin Xamar baa Xasan Sheikh baa samaystay bahal, laakiin de adigu markan baad kasii hadlaysay hirdankii. Markaa maanta waxa ku adkaaday ninkii Xasan Sheikh intaan qabo anugu, sababto ay tahay iyadoo la arkayo ayay nimankaasu qaylinayeen. Ninkaasuna Garow wuu iskaga noqday Deni, kii kale ee halkan buu fadhiyaa. Axmed Madoobe Kismaayaan kuugu imanayaa buu yidhi markaan waxayga soo dhammaysto. Lafta Garoon iyo kuwanu waa kuwa iyagu dhaqdhaqaajinayaan ee Farmaajo iyo waxan iyo ay ku shaqaysanayeen ee qolyahanu ay leeyihiin magaranaysaayey ka hortag. Waa eg, waa halkii ugu dambaysay ay leeyihiin ka hortag. Ee qoladii Daarood, Hawiye Daaroodku wuu ka adkaaday. Marka la eegayo dagaalkii hirdanka, Hawiye Daarood baa meeshan isku hayay xagga oo qolaba ay buug qoratay markii hore. Iminka dastuurkan laga hadlayo buuggii Hawiye adkaaday.
Oo dee 185-na wuu marsaday. Odaygii Raxanweyne dee baarlamaankana isagaa wata. Meeshiina ciidamo iyo waxoogaa buu samaystay. Dhaqaalihiina 4-tii sano u dambeeyey isagaa urursaday. Nimankiina wuxuu ku yidhi ama jooga ama ha jooginina. Oo waa kuwii intay magaalada yimaadeen dabeedna maalmo dhan joogay oo uu baryaayey Deni ninkan la yidhahdo Xasan Shiikhe. Markii ugu dambaysayna waa kan diyaaradda iska soo raacay, diyaaradda iska soo raacay, magaranaysaa, ee Garowe iskaga soo noqday. Isaguna waa kan hawshiisa iska wata ee dastuurkan cusub samaystay. Siciidan waxaan kaga baxayaa bal arrintaa Farmaajo ninka la yidhahdo, dadkeenu sida khaldan ay u fahansan yihiin. Ee ninkan ilaa kacaankii buu haayo soo noqday, isiri nimankan Hawiye qabso, somehow some way way ka badbaadeen this time markuu kala bardilay. Welina meeshii buu u dhex fadhiyaa oo dee meeshuu fadhiyaa. Laakiin dadkan reer Somaliland ee aan fahansanayn arrimaha noocana, bal hadda arrintaana u taaba halkaa. Dee hirdankaana waxaan aaminsanahay, Siciidow, in ay dee ninkaasi imika uu isagu dee qoladan uu dee ibir diray, mar haddii dee dastuurkiina ka bedeshay kana tuuray, iyagiina waxba ka qaban kari waayeenoo nina Garoowe ku noqday, nina Kismaayo ku gabanayo. Dee waxaanay ku daba gabanayaan maanta waa Lafta Gareen. Waa ay leeyihiin Lafta Gareen baa yidhi. Haddaad miidiya aragto waxaad arkaysaa labadii qolyo Daarood oo dhan waxay leeyihiin Lafta Gareenowna badbaadi ayaa hadalkoodu uu dhacaya. Marka Daaroodkiibaa waxay leeyihiin Raxan Weyn baa na badbaadinayso, Hawiye naga badbaadinaya. Waa marka sida kale definitionka loo fasilo eg, oo waa kuwan le, waa kuwan siyaasiyiintoodii le sidii Hawiye uu noola dagaalamay ee bundada noo dhaafiyey buu doonaya inuu maanta ula dagaalamo Raxan Weyn oo bundada u dhaafiyo, Hawiya 91-kii soo celinaya ayaa siyaasiyiintii Daarood media ka leeyihiin, which means waxay taagan yihiin Raxan Weynay naga qabta Daarood, annagu wa naga soo adkaaday, ininkaynu ku hadhay. Oo nimankii Daarood waxay daba fadhiyaan maanta beeshii Raxan Weyn oo ka hooseeyaan. Halkaasaan kuusoo dhigay. Bal hadda arrintaana sir dulkaaga waa mahadsan tahay oo kaaga dheeraadeen.
Dee niyo waan ku fahmay su-aashaad weydiinayso.
Aqoonyahan Siciidow si wacan buu u sharaxaye. In yar aan kelmadda anaa kusii su-aal kusii darsado. Mar dhowd waxaa xustoo tiri nimanka keliya ee Xamar kula dagaalami karaa ninka la dhaha Xasan Sheekh Maxamuud waa nimanka Raxweynta, iyagu deegaanka ah Xamar, oo Daaroodku dee iyagu banaanka ka joogaan, Xamar ma degana, uma dhowa. Marka bal arrintaana faahfaahinta wax kaga dar.
Waad mahadsantihiin. Su-aasha uu i weydiinaya odaygu waan fahmay. Waxaa jira imaan uu hadal berigii aan Twitterka bilaabay inaan ka hadla idhi oo reer Sheekh Isxaaqii waaweynaaye joogay Twitterka in badan oo ka midii kala yaacday baa jira. Qaarkoodna ilaa imika iga didsan yihiinoo meelaha daaqada iga soo khaawisaano markay arkaan way yaacaan. Hadalkii baan ku celinayaa galabta, ma garata? Geeska Afrika qowmiyado iyo qabaa'il baa ku nool. Waxaa ka mid a reer Sheekh Isxaaqa dadka la yidhaahdo. Reer Sheekh Isxaaqu inta anigu ogahay, haddaanan khaldanayn,
Wow. Thank you very much, Elser.
cid ay cadaawad u hayaan ficil ahaanna u dhibaataynayaan ma jirto. Si kale haddaan u sheego, Isaaqu cid uu ku talagelsan yahay inuu qayrkood ka reebo, dhibaateeyo oo xoog iyo xeelad iyo xoolo ku isticmaalo miyaa jirta, Imaanow? Cid magaca loo Isaaqsaa ugu taamaya inuu waxyeelo miyaad garanaysaan? Shaki baa idinku jira, waa ka aamusan.
Absolute maya, absolute maya, sida.
Haa, dhallinyaraduna su-aasha aanay fahmin baa laga yaabaa. Laakiin haddaan si kale idiin weydiiyo, ma jirtaa cid reer Sheekh Isxaaqa cadaawad iyada oo muuqata oo gacanta laga hadlayo dagaal ah iyo iyadoo carabka lagu dagaalamayo hadal iyo handadaad iyo cay iyo maag wadata iyo iyadoo xanibaad iyo xin iyo xeelad wadata iyo xoolo ku haysaa reer Sheekh Isxaaqa ma jirtaa oo Geeska Afrika degani?
Ha, 100% ha.
Waayo?
Waa nimanka aan ka hadlay ee ay ka mid yihiin Faarax Macalin ka mid yihiin kale ee faraha badan leh weeyi, ee Daarood Ee Daarood uu ka soo jeedo waa nimankaa weeyi, 100% ha, meel kastay joogaan, inside and outside.
Waa Daarood. Marka markaynu ku soo dhowaano reer Sheekh Isxaaq uu cadow uma arkaan Daaroodka, kumana taamayaan inay dhibaateeyaan, even by accident waxuma yeelaan.
Siciida waa kaa dhex gala dee, guddi dhan bay leeyihiinoo Farmaajo iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo ra-iisul wasaare Maxamed Cabdi maxay ka buurani sheega ee Xamar joogay dina Daaroodka ahaa.
Haa, marka
Waxa soo Sharmaarka la yidhahdaa waa tiim dhan.
Haa, marka miidgal Haashimiyow, hadalkaa igu soo noqonaya. Marka Isaaqu kuma foogana ama kuma sii maqna Daaroodka. Si kale marka loo sheegana, qofka shakhsiga ee caadiga ee Daaroodka ahi Geeska Afrika marka uu reer Sheekh Isxaaq dhex joogo dhulkooda ayaa loogu ixtiraamaya sharfid iyo martisoor badan yihi. Laakiin Daaroodku waxay colaad gacanka hadala iyo iyadoo hadala iyo iyadoo xeelada iyo iyadoo xasad iyo ximinah iyo iyadoo oo xoolo la gelinayo la kharash garaynaya ah ku hayaan reer Sheekh Isxaaq. Intaa ha fahmi waayina. Si kale haddaan usii sheegana, Geeska Afrika cid kale oo sidaa u abaabulan oo si joogto ah oo wakhti dheer soconaysay reer Sheekh Isxaaq oo la dagaalamayaa iyaduna ma jirto. Markaa dadkan kale ee Geeska Afrika degan waxaa isticmaala Daaroodka oo ku isticmaala waxyeelada Isaaqa. Hawiyuu wuxuu ka mid yahay markaa dadka ay dhadhansiiyeen dhiigga Isaaqa Daaroodku ee iyagu marka hore ay abaabulkeeda lahaayeen, iyaguna iminka si doqonnimo ah uun bartay boobkii iyo waxyeeladii reer Sheekh Isxaaqa Hawiyuhu ee samrila. Hadday xitaa yara mashquulaanna Daaroodka ka daba tago, soo kaxeeya, soo xasuusiya. Marka maxaan sidan ugu sheegayaa cad? Eeg, aniga iyo Iimaan ma nihin dee dad mas-uuliyiin oo xilal dadka u haya oo ama siyaasad ku jira ama oday dhaqana ama shaqa noomidaan dirsan. Dad caadiya baynu nahay baanu nahay oo dee rag waaweyn oo maanta wax og. Marka waxaan doonayaa inanka iyo inanta reer Sheekh Isxaaq ee dhallinyarada ahay inuu si cad arrintan ay u fahmaan. Idinma lihi Daaroodka colaadiya oo waxyeela, taa ka hadli maayo. Laakiin in Daaroodku colaadinayo ku dhibaataynaya haddaad fahmi kari weydo ama ogaan weydo, waad dayacmaysaa oo meel xunjoog baad noqonaysaa. Badbaadadaadu waxay ku jirtaa arrintaa inaad ogaato. Xitaa waxaa kuu fududaan kartaa inaad arrintaa xalliso, wax ka qabato. Matalan, hadday iminka odayaasha iyo aqoonyahanka reer Sheekh Isxaaq arrintan fahamsan yihiin, kuwa iminka noolay, waxaa dhici kari lahayd inay hor fadhiistaan Daaroodka, in laysku yimaado, lays hor fadhiisto, la idhaahdo: "Warnimayahu, miyaana daysaan oo aynu heshiino? Cadaawaddan inta la eg maxaa sababayaynu idinku haynaa dhib ama idinku samaynay markeedii hore? Waxaanu idinka daweyn karna mata." De waa xale garo raggu markuu dee xal doonayo dariiq la maro weeyi. Marka waxa yaab leh, laakiin reer Sheekh Saxaaqu ma fahamsana colaadda ama way dafirsan yihiin oo iska indhatirayaan. Waxaana Ilaahay ku imtixaamay midhadh odayaalaha oo laga yaabo inay habla ka qabaan Daaroodka, oo dabadeedna dariiq walba taagan oo reer Sheekh Saxaaqii indhaha ka tuuraya oo ka indhasaabaya dhibaatada haysata ee meesha taalla, ama abti loo yahay oo qoladaasi dhaleen, ama inani uga dhaxday, oo aan xidhiidhkiisa ku ekeysanayn qoyskiisa iyo qofnimaa, doonaya inuu ummad dhan ku dabaqo xidhiidhkii goonidahayo isagu dadkaala lahaa, baa nafta u keenay Isaaqa baryaan dambe afduubay. Waan anigii mar hore idinku idhi, Daaroodku xidhiidhada caynkaasa way ka faa'iidaystaan, aad bay u isticmaalaan. Inankay abtiga u yihiin ama inan ka qaba iyagu noqdaa laazim, iyagaa ka dhiga dee. Marka siyaasadda Geeska Afrika taalla, markaa dowladahan Geeska Afrika ka dhisan, meel kasta oo Daarood ka gaadho oo kursi kastuu fadhiisto ama gacanta la helo, waxay ka dhigaan waran ay ku soo tuurayaan reer Sheekh Isxaaqa, ama Kenya ha ahaato ama Ethiopia ha ahaato. Jabuuti waxaan ogay laba inan oo ku jira siyaasadda oon meel fogba jooginba, midina waa xildhibaan oo Dhulbahanta, midina madaxtooyadu ka shaqeeya oo Majeerteen. Wax kalaba uma qabtaan dowladda Jabuuti. Reer Sheekh Isxaaq un inay wax yeeli karaan bay ka shaqeeyaan. Anigu waxoogaal baanahay ya. Soomaaliya siyaasaddeeda xitaa dowladdii Somaliland bay sidaa u isticmaalayaan Daaroodkii ku jiray inay kaga shaqeeyaan waxyaalada reer Sheekh Isxaaq. Markaa labadan qolo iminka hirdamaya siyaasadda Soomaaliya ku hirdamaa, ee marka la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood, cadaawadooda ku wajahan reer Sheekh Isxaaqu abtirsiintaasay kala leedahay, saasay kala tahay. Intaa markaad fahamsan tahay wixii markaa aad ka ma garanaysaa qabanayso siyaasadda Soomaaliya taaladee soo kuma cadda, ma garanaysid. Dee waa inaad garataa marka caqligaagu waa inuu shaqeeyaa ya.
Si fiican iyo Si fiican.
Dhalinyaro. Waxaan filayaa, Iimaan, uu su-aashii dee inaan si qeexan u abaaray.
Absolute aqoon-yahan, absolute aqoon-yahan. Waxaad moodaaba inaad galka ka saartay, waana sidaan rabay inaad dadka ay u fahmeen oo aad u fahansiiso. Of course de waan kugu ogaa inaad halkaa dhigayso oo muddadii aan dee arrimahaaga dhegaysan.